Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaa maanta ka bilaabanaya diiwaangelinta musharaxiinta ku loolamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo laga soo dooranaya deegaanada Jubbaland. Guddida ka shaqeynaysa howlaha doorashooyinka oo shalay soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare ayaa caddeeyey in maanta oo ay ku beegan tahay 28-ka Julaay 2021 bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa kuraasta halkaasi yaala. Diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare ee loo gudbiyey guddida hirgelinta ayaa sida ku cad qoraalkii ay soo saareen ku eg isla maanta, waxaana jadwalka lasoo saaray ku tartamaya 9 musharax oo qaarkood ay yihiin kuwo hore kuraastan ugu soo shaqeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si dhow ula shaqeynaya guddidan ayaa dhowaan soo gudbiyey liiska musharaxiinta qayb ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee laga soo dooranayo deegaanadiisa. Xubnaha loo gudbiyey guddida doorashooyinka Jubbaland ee SEED ayaa 4 kursi oo lagu tartami doono, waxaana tartankan mar kale dib ugu soo noqday oo kasoo muuqday Senator Fartaag, Senator Eliyas Gaboose iyo sidoo kale Senator Iftin Xasan Baasto, kuwaasoo dhammaantoodba 4tii sane ugu dambeeyey ahaa matalayaal kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Jubbaland ayaa lagu wadaa in Khamiista beri ah ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka socda diyaargarow ballaadhan oo ku aadan doorashada dhacaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa geer sii horeysay waxa uu sheegay in iyagu diyaar ay u yihiin la shaqaynta guddiyada ku howlan howlaha doorashada, islamarkaana wuxuu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay inuu qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo guud ahaan xubnaha ku tartama ay ku qanci doonaan. Xubnaha 4ta kursi ah ee kasoo gelaya aqalka sare deegaanada maamulka Jubbaland ayaa badidoodu sidaan kor ku xusnay waxaa u sharaxaan shakhsiyaad hore ugu soo shaqeeyey kuraastan. Lama oga sida ay noqon doonto natiijada kasoo bixi doonta, balse si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Idaa Rusmagane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal Oo ku hadal $7.
Oo hadal. Bishii oo dhan Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.